Walaalo, hooyo iyo aabbiyo culeysayna dareemin. Aniga culeys ayaan dareemayaa, waxbaan arkay, laakiin markaan geeriyoodo waan kaa codsanayaa, hooyihii aabbiyo culeysay dareemin iyo welwel ayna dareemin.
Waxaa la yidhaahdo, walaalow, hooyo iyo aabe yay fakerin, yay murugoon, yay walwalin, ma fahantay? Calashaan waxaa la tusay inuu adduunkan ka tegayo.
Weliba waxaaba kaaga sii daranba, isaga ayaa taleefon ka soo wacay Abwaangeesi, Allah u naxariistee. Walaalkii isaga ayaa taleefon ka soo wacay oo yidhi, "Aawa Xamse Shaacir, taleefonka liigu dhiibay?" Isaga ayaaba yidhiba.
Mar baan wada hadalnay walaal intuu xanuunsanaa. Waxa la igu yiri, wuxuu igu yiri taleefanka la igu dhiibay, wuu ila dardaarmay, laakiin anigu ma fahmin. Markuu dhintay ayaan dib u xasuustay. Waa hadalka iigu saameynta badan calashaan markaan ka sheekeynayana marxalad cayn kale aan
Wuxuu ahaa walaalkiis ka weyn, aad ayuu jeclaa, isaga ayaana soo saaray. Maanta ninkan aad taqaanaan oo barta TikToka caanka ah oo haatan aan il hadlaya, Jigjiga, door deegaanka Jigjiga safar ku maraya, isaga ayaana soo saaray oo weliba dadka baray. Salaamullah saaxiib yaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena saaxiib yaal maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Abwaangeesi, Allah u naxariistee, dardaarankii ugu yaabka badnaa dardaarmay, isla markaana isagoo noolba arkayba inuu geeriyoonayo, walaalkii ka yarna la dardaarmay, islamarkaana hooyadii aabana kala dardaarmay ayaan saaxiib yaal maanta muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Hase haatee fadlan waxaan kaa codsanayaa, maadaama Abwaangeesi uu ahaa nin aada u jeclaayeen bulshada Soomaaliyeedna ay ku xirnaayeen, dadkana madadaali jiray, in marka hore aada u duceysid. Maadaama uu geeriyooday, marka hore aada u duceysid, muuqaalkan meel dheer u gaarsiisid si Soomaali meelba joogaan iyagoona ugu soo duceeyaan. Mar kalena haddaa channelkan ugu cusubtaan, subscribe noo dheh si maalwalba muuqaalada cusub aan halkan ku baahino aada noola jaan qaado, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtana aad baan kaaga mahad celinaa, malaa'ig raalaha kaa noqoto. Waa tahay saaxiib yaal, ninka halkaa idinkaga muuqanaya Abwaangeesi ayaa lagu magacaabi jiray, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ugu macquulsan ayuu ka mid ahaa, oo 2018-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii ilaa uu ka geeriyoonayo ahaa nin dadka madadaali ahaa. Ninkan saaxiib yaal marka wuxuu kusoo anbaxay markiisi ugu horreysay riwaayado ayuu kusoo anbaxay, oo isagoo ku sugan Kenya, koox isku xiran iyagoo ahaayeen ayuu riwaayadaha kusoo anbaxay. Isla markaana riwaayadaha waxay noqdeen marka xilliga uu jelayay nin aad dadku ugu xiran yihiin, oo weliba kooxdii isku xirnaayeen Isma Dhaanta lihi jirana ninka keliya aadka loogu jeclaa ayuu ahaa, maadaama laajaduu ku hadlayo dadka xiiseynayeen, iyo sidoo kalena qaabjiliinkiisa ahaa qaabjiliin cajiiba oo dadka ayna ka sheekey karin uu ahaa ninkaa. Marka maadaama marka riwaayadahaas kusoo canbaxay dadkuna aada u jeclaayeen, ayaa markii dambe marka usii dugrugtay inuu filmaan sii jilo iyo waxyaabo kala duwan oo sii jilo. Kadib marka wuxuu go-aansaday inuu walaalihiisa barta social media iyaga inuu kusoo biraan ayuu go-aan oo qaatay. Marka waxaa ka mid ah wiilka halkaa idinkaga muuqanayo, Xamse Shaacir la yiraahdo, iyo wiil kale, inkastoo kaas oo magac badan uun lahayn, laakiin ninkan ayuu aada u soo saaray oo riwaayadaha kusoo daray. Abwaangeysi marka wuxuu udhexey jiray marka caasimada dalkii iyo Nairobi ayuu udhexey jiray, oo labada dhinac riwaayado ayuu ka kala duubi jiray, oo mar walbana wuxuu xoogga geli jiray riwaayadaha dhaqanka la xiriira, kuwa sheekooyinka la xiriira, kuwa qisooyinka la xiriira, iyo kuwa oo markaa hoos dhigi karayaba bulshadu way xiiseynayaan. Riwaayadahaas marka aadka dadka ugu xirnaayeen ayaa marka dadku waxay isweydiinayeen, war ninkan hibada gaarka intuu ka keenay? War ninkan talent gooniga intuu ka keenay? War ninkan wax ka dhex guuxay bixiin? Dadku marka 18-kii iyo 19-kii aad ayuu la dhacsanayn, aad hee ayuu la dhacsanaayeen. Weliba wuxuu ahaa nin ogaada hibada eeba ayaa baxsha, hibada eeba ayaa baxsha. Qaabjiliinka ogaada, filimada waaweyn aad daawataan waqti ayaa la geliyaa, oo dialogue wax la yira ayaa jiro, waa la qoraa, oo sidaan dheh, sidaan kaga soo muuqo, dharkan kuma haboonin, tinta qaabkan ayay ku habboon tahay, oo makeup ayaa dadka la mariyaa, oo waa la tootoosiiyaa, oo waa la qurxiyaa, oo weliba ereyadii ku hadlayaan waa la qoraa. Laakiin Abwaangeesi waqtigaasi juhdigaas dhan ma mari jirinba. Intuu iska soo istaago isagoo macwiisi cimaamad iska wata ayuu wuxuu raba intuu iska sheego dadka aada ula dhacsanaayeen, oo weliba wuxuu sheegayaba wax qoran iyagoo ekeen ee ayaa, laakiin waxay ka fiicnaayeen wax la qoro waqti la geliyo ayay ka fiicnaayeen. Waana hee hibo gooniya Ilaahay ninkaa markuu sameeyey ayay ahayd. Marka hibo gooniya ninkaani Ilaahay u sameeyey ayay ahayd, oo weliba waxaaba kaaga sii daranba markoo soo muuqdaba dadka isla markiiba qosol ayay la dhici jireen, maadaama qaabka wax u jilayo ee ahayd qaab cajiiba aynan cidna isku dayi karaynin. Haasaatee ninkii marka sidaas dadka uga qoslinayay tiisii ayaa gashay. Marka intuu dhiman ka hor marka Wuu dardaarmay oo walaalkii ayuu qadka taleefanka kula hadlay, weliba isagoo marka qaabka dardaarankiisa u dhigaya in geeridii la tusay, oo weliba wuxuu walaalkiis ka yar ku adkeeyey in aabihii iyo hooyadii uu ka warqabo, aabihii iyo hooyadii uu ka warqabo, isla markaana sidaa gacanta ugu hayo. Haatan marka dardaaranka waxaa ka sheekeynaya Xamse Shaacir oo abwaanka ka yaraa ayaa ka sheekeynaya, laakiin muuqaalka marka wuxuu noqday muuqaal dareenkiisa wata, dadkuna la ilmeeyeen markii wiilkan oo walaalkii dardaarankiisii ka sheekeynayay.
Mar baan wada hadalnay walaal intuu xanuunsanaa. Waxa la igu yiri, wuxuu igu yiri, taleefanka la igu dhiibay, wuu ila dardaarmay, laakiin anigu ma fahmin. Markuu dhintay ayaan dib u xasuustay. Waa hadalka iigu saameynta badan calashaan markaan ka sheekeynayana marxalad cayn kale aan dareemo. Wuxuu yidhi: "Walaal Xamse, walaalka iga yar baa tahay, waan ku jeclahay, ehel adigaa ii ah, walaal adigaa ii ah. Waxaa la yidhaahdo walaalow, hooyo iyo aabe yay fakerin, yay murugoon, yay walwalin." Ma fahantay? Calashaan waxaa la tusay inuu adduunkan ka tegayo, ma fahantay? Marka dardaarankii wuxuu noqday hadal saameyn ugu yeeshay. Calashaan qofnimadiisiibay ka turjumaysaa, sida uu waalidka u jeclaa, sida uu hooyadiis iyo aabihiis uga fakeri jiray. Wax kale igalama dardaarmin. Walaalow, hooyo iyo aabe iyo murugoon, walaalow, adiga haddii adduunkana ka tago wax walba adigu u noqo, culays ii dareemin. Waxaa la yidhaahdo waan ka xumahay walaalkay Qadar. Waxaan dareemayaa inay isku si noo taabanayso geeridii iyo sheekadeeda. Allahu naxariistay walaalgeysii. Waxaa jirtay hameenkii uu geeriyooday salaad sunnaa baa tukaday, Ilaahay subxaanahu watacaala baan baryey. Ilaahay hameenkaas xoogaa waan culaabtu aga kor qaada. Waxaan xaqiiqsaday adduunka inaan qofna ku noolaanayn, laga wada tegayo. Markaa salaaddii sunnadahay tukaday, culaabtii waa iga yaraatay, waa iga baxday. Marka waxaa dhacday Qadrow, walaal geeridiisii marba marka ka dambeysa way soo taabataa. Qofku hadduu qofka ka samro oo calashaan qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa samaystay, ma garanaysaa, isagaana waqtigu dhiman lahaa cidna kala tashamayo, laakiin adiga qalbiyan qofku kugu dhex noolaanayaa, ma fahantay? Wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa wax kastoo adduunkan ugu qaalisan. Ilaa iyo yaraantaydii, ilaa iyo markii aan dhashay wuxuu ii ahaa. Xitaa markaan muluqa ahaa oo 6da bilood jiray, kan dushayda intuu soo fariisto i ciyaarsiiya, iga qosliya, ilaa adduunka uu ka tegayna wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa kan ugu qaalisan adduunkan. Familkayga marka laga reebo hooyaday aabbahay, wuxuu ii ahaa shaqsiga ugu fiican, ugu wanaagsan, abaalka igu lahaa, markasta i garab istaagi jiray, markasta, ma garan. Runtii wax walba i tari jiray afkama sheegi karo. Qofkii walaal, walaalnimo, walaal dhab u jecel yahay, ma garanaysaa, haystaa unbaa dareemi kara. Walaal Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ilminteena.
Dardaarankaas marka iminka aad u jeedaan ayaa noqonaya marka wax layaabkeeda la noqonaya, maadaama qof nool geeridiisa la tusay ee sheekadu iminka ku tacalluqdo, wax la yaab leh ayaa iminka loo arki karayaaba. Dhanka kalena Xamsena wuxuuba leeyahayba, wuxuu weliba ugu celceliyay sida iminka aad daawanaysid: "War walaalkayow, hooyo iyo aabbo ogow, hooyo iyo aabbo ogow, isla markaana dhib iyo dareemin." Marka waxay noqotay sheeko qiirale ayay noqotay, sheekahee qiirale ayay noqotay, sheekahee qiirale ayay noqotay. Qofku inuu waalidkii jeclaado waa wax weyn aan la heli karaynin, waa hee wax weyn aan la heli karaynin. Marxuumkaasna maadaama sida waalidkiisu jeclaayeenna isagana Eebbaha u jeclaado, maadaama aabbihi hooyo ay yihiin tiirka ugu weyn ee qoyska yihiin, isagana sidaa u jeclaa Eebbana isagana sidaa ha u jeclaado. Abwaangeesa marka waxay ka turjumaysaa Inuu ahaa nin marka ummadday jeclaayeen, nin naxariis badan, nin dhaqasho badan, nin hadalkiisa dareen leh xataa ayuu ahaa. Oo markuu hadlayo, markii laga soo tago shactiradii qosolka, markii laga soo tago, wuxuu ahaa hadal dareen kicinaya, isla markaana nuxur leh, meelo badan taabanaya. Hadday noqoto arrimaha qoyska markuu ka hadlayo way ku taabanayaan, markuu ka hadlayo waalidka markuu ka hadlayo way ku taabanayaan, markuu ka hadlayo in naxariista laisku sameeyana way ku taabanayaan. Ninkaa marka wuxuu ahaa nin jaamacada oo wax walba iskugu jiro ayuu ahaa, oo waxaa ka turjumaya marka maalintuu geerooday Soomaalida Kenyana waa isku soo baxeen oo qabrigiisa meel la kala istaagay ayaa lagu hayay. Walaalkii haatan Xamse Shaacirana jimco walbana waxaa la arkayay maalintuu geeriyooday jimco walbana intuu qabriga tago isagoo ku dul ilmeynaya: "Walaalkaygo waa ku jecleen, sidaan kuu jeclay Ilaahay kuu jeclaado. Walaalkaynu waxayd qof qaaliya, walaalkaygu waxayd qof aan la heli karaynin." Qabrigana sidaas isoo ubaxyuu saaraya ayuu muuqaalo kasoo duubaa, welina weliba biyo ku shubaya, weliba biyo ku shubaya, waraabinayana. Marka abwaanka, saaxiibayaal, maanta waa naga hooseeyaa. Hadduu marka maalin kaa qosliyey, maanta marka waa maalintaadii, maanta waa maalintaadii keliya. Waxay ugu abaalgudi karaysaa inaad soo qortid "Ilaahay u naxariisto, qabriga Allaha u nuuriyo." Inaad soo qortid ayaa maanta ugu abaalgudi karaysaa, maadaama maanta dhammaantood naga hooseeyo, inaguna ducadeena uu sugayo. Fadlan waa kaa codsanaya marka, maadaama aan maanta dib kuu xasuusiyey ninkan walaalkiina dardaarankii yaabka laha ujeediyeyna, isagana bulshada Soomaaliya la wadaagay, adiguna xasuustaada mar kale maanta dib aan usoo kicinay, adiguna bal maanta ninkaas inaad dhahdo "Eebba ha u naxariisto" waxba kaa dhibi mayso. Waxay ka turjumaysaa qalbigaaga wacan, waxay ka turjumaysaa walaal Soomaalidu nadiif inaad tahay, waxay ka turjumaysaa inaad tahay qof laab xaaran, maadaama walaalkaas Soomaaliyeed aa maanta duca u dalbayso. Fadlan mar kale waa kaa codsanayaa, muuqaalka hadduu kusoo gaarana Soomaalida kale la sii wadaag si iyagana ugu duceeyaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.